Taatanba ani inaanan la iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo.
Kamaalow, hooyada maxaa lahaa? Hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa Haa.
Curadii baan ahay ku tiri.
Marka videoshan waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa?
Laakiin ma jecel inaan mar walba micnaha aan xaaskayga waa maradayda oo kale waay, ilmahayga hooyadood waay.
Aad iyo aad.
Wax walba hadday meesha ka dhacaan mar jecel.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran Ruux Diamond Tube. Kusoo dhawaada YouTube-kana kala kicisanaya loo baahan yahay, wuu cusub yahay. Kii horeeta cilad ayaa nooga imaatay. Waxaan rabaa sidaad ciwaanka kasoo aragteenba arrinta ayaantan social mediaha gelgishay ee YouTube hadhihin, TikTok hadhihin, sidaa u waaleysa nin wiilka youtuberka ee lagu magacaabo Kamaal Cabdul iyo sidoo kaleeto gabar 3 bilood ka hor oo noo soo bandhigay meherkooda iyo inay isguursadeen ayaa asbuucan waxaa bilaawday isqabqabsigooda iyo nin kaloo dhahaya gabadhan aniga ayayba xaaskayga ahaydoo sideed caruura ayay ii dhashay, saddex dhimatay iyo shan nool. Waa arrin cajiiba. Gabadha YouTube-ka waxa ay soo fadhiisatay markaasi Kamaal Cabdul oo markaasi ay leedahay waa xaajigayga, isagana uu dhahay markaasi waa marwadeyda. Intaysan arrintan banaanka imaanin ka hor, dabcan waxaa jiray isqabqabsi, waxaana soo bandhigay arrintan markii ugu horreysay YouTube-ka markaasi Cimraan Ilaakah Media oo Ra'iis Sweden ay isla yihiin, si fiican familka uga warhaya, muuqaalka uu kasoo duubana u muuqday muuqaal oo xog fiican ka haya familkaasi, ilmaha oo wareysanayay Cabdisalaan oo ah ninka dhahay markaasi gabadhan xaaskayga waayo oo ma aanan furin, ee markaasi wareysi kasoo qaaday. Marka hore muuqaalada ayuu soo bandhigay, bulshada ayaa isaga ayaa maqashiiyey. Markii dambe haatan arrinta ay sii weynaatay, Cabdul xaaskiisa, waxaan ka wadaa Kamaan xaaskiisa ee markaasi YouTube-kana soo fadhiisay, awal maas iyadoo wadata ama indhashareer saa u taqaanaan ayay soo fadhiisan jirtay. Balse arrintaa markay soo baxday oo Laakaha Media uu baahiyay gabadha inay tahay gabar marwo ah oo la qabo uu ninkan isku xariifinayo, ayay soo fadhiisatay. Waxa ayna tiri aniga la ima qabo. Wejiga ayay furatay ayadoo dhahaysa dadkii hore ee aqoon jiray hay aqoonsadaan. Muran badan ayay taasi dhalisay. Kamaal Cabdul aabihiis ayaa la keenay oo ka raali gelinaya wiilka dhahaya gabadhan ilmo ayay ii dhashay. Marka hore waxaan isla daawan doonaa Hani oo ah gabadha marka labada nin ay isku haystaan. Hadalkeeda ayaan tixraac ku samayn doonaa, kadib ayaan u gudbi doonaa gabar ay ayadu dhasho oo dhahaysa waa hooyadayda iyo ninkeedaba. Daawasho wacan.
Adinkaba waa ogtihiin. Horta aniga weli qof ma qiyaamin. Qof aa qiyaame oo aa dhahay Kamaalo nin ma i qabo, adaa ku guursanaa, horta ma jirto. Aniga iyo Kamaal waqtigaa isla soo marnay, waqtigaas ani asaa isla soo marayne. Ninka qof nin u jooga horta saas maba samayn karto, shukaansina ma samayn karto. Horta waa tan koowaad. Tan labaadaa kuusoo hartay oo yacni videoyadan iyo waxaan videoyada waxay ahaa waxay ku imaadeen iyo waxa aysan ku imaanin adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen le. Videoyadaas annaka mar horeyna soo gaareen.
Horta Hani waxay ka hadashay in markaasi weligeed aysan qofna qiyaamin. Laba arrinaa meeshan ku jirta oo qofkii arka oo arkay. Hani hadday dhihi lahayd anigu hore ayaan usoo guursaday, ilmo ayaan dhalay, sheekadu sidan xoogay way ka deganaa lahayd. Balse waxay leedahay ilmo maana dhalin, qof aan hore usoo qiyaamo ma jiro, Kamaal maana dhihinina iqabe. Fahmaysaa? Marka haddii ay ahayd gabar hore loo soo guursaday ee ifan ay ilmo soo dhashay, waxay dhihi lahayd aniga hore ayaan usoo guursaday, ilmo ayaan soo dhalay, haatan anoo madax bannaan ayaan Kamaal iscalmanay. Waa siday sheekada ku qurux badnaan lahayd. Xiisadan haatan taagane in ilmaheedii lasoo fadhiisiyey, ilmihii la iskugu hanjabay, gabadheedii xitaa muuqaalkii ku jirtaaye ay soo hadasho arrinta muuqata. Laakiin hadday dhihi lahayd ninkan ima qabo, imana ninka la yidhaha hore ii guursaday, ilma isku soo dhalay, waana kala tagnay, arrinta xoogay sidaa way ka deganaan lahayd. Balse waxay leedahay ilma maana dhalin, waxay leedahay nin ima qabi jirin, Kamaal maana qiyaamin. So waxbaa meesha ku jira. Hadday tahay gabar soo guursatay, inay tiraahdo waa soo guursaday, ilma ayaan leeyahay.
Mar hore loo wareysanayo oo isla kanaalka Cabdulna ay ku jireen, waxay u ekaayeen dad caytamaya oo xoogay arrintaani mugdiya ku jira. Si haddaad labadoodaba aad u fiirisid, in asaga uu hanjabayo, ayada markaasi ay wax leedahay ayaa kusii jirta.
Le videoyadaas annaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaana horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo: bataatanba ani inaanan la iqabin.
Maqlaysino, bataatanba aniga inaan la iqabin. Waa goorma hadee? Ma hadda Cabdulla Kamaal Cabdulla joogtaa, mase waa marka hore oo wiilkan Cabdisalaan aad la joogtee? Ninka xitaa laftirkiisa isla wiilkan meesha ayay uga hanjabay. Kaleeto gabadha family ay leedahay. Ninka waan aragna, wuu soo fadhiistay, Cabdul aabiisna wuu soo fadhiistay isagoo ka raaligelinaya. Hadda waxaan isla dhegeysan doonaa gabar dhahaysa: "Hani waa hooyadayda. Kamaal ayaan la hadlay, waxaana u sheegay inay tahay islaantan hooyaday oona ka dhammaado." Ayadana waxay leedahay block ayuu isaaray. Bal isla daawano.
Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay Haa, curad, haa.
Curadii baan ahay.
Marka videoshan waxaan hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtaan ugu badanin. Marka muxuu iisoo qoray, maxaa lahaa, ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentan iga jooji, beena sheegaysaa. Maxaa dhaha, been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagta waa naqaanaa, ciyaal la leedahay. Marka wuxuu dhahay, maxaa lahaa, qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay, hanina ma ku dhalin. Marka xadha.
Waayahay, Cabdisalaan oo ah gabadha hadlaysa ninka dhalay, dhahayana Hani waa marwadeeda. Waxa uu sheegay, muuqaalkaas sii dheeraanaya intaan ka badan, waxa uu sheegay Hani inay marwadiisa tahay, 25 sano ka horna ay isguursadeen, gabadhiisuna ay dhalatay 1998. Hadda Turkiga ay aadana aysan isku ogeyna dalxiis ay u aadaysay gabar walaasheeda. Wuxuu sheegay muddo 2 sano ku dhawaada inay isi soo bedelaysay, ay sidii hore ay ahayd aysan ahayn. Mar baa la qur-aan saaro yiri, wuxuuna aaminsan yahaba inay tahay qof hee la sixray. Subxaan Allah, sababtu waxay tahay qofaa ilmaheedaba sheegaynin. Hal mid hadday dhihi lahayd bulshada xooga way qaadan lahayn, maadaama wixiiba shaaca laga soo qaaday oo waxaatan qarsoon aysan jirin, oo Kamaal aabihiis la keeno, hooyadiis la keeno, gabadhii yareed la keeno, wiil yaroo iyadu dhashay ninkan u dhala la keenay oo dhahaya gabadhan waa hooyadana. Xitaa wuxa uu sheegay ninkaani in shiiqa ku xiray Kamaal meherkeeda iyo arooska waxa dhan YouTube-kiisa ayaan kala soconay oo waan daawanaynay. Waaba arrinta la yaab kale, naag marwo ah oo la qabo in meherkeeda la shaaciyo, ina ayadeedoo dhammaystir uu ku jiro, 3 bilood ka hor oo dhacay meherkaas. Inta uu soo dhicin ka hor wuxuu sheegay in la xalis lagu jirayo oo sheekada la warwareejinayo, laakiin markii dambe ay Turkigu iskugu yimaadeen oo soo dhaweynayo sheekadu ay qarxday. Wuxuu sheegay in ilmaha fiideo laga duubay, aabihiis loo diray, aabihiisna oo muuqaal kale usoo duray, kabacdina oo ogaaday ninka xitaa ku qoray ku xiray oo ahay gabadha aabaheed iska dhigayay. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin deegaanka ahaa oo sida aabaheed rasmiga uusan ahayn. Wuxuu sheegay wiilkan Cabdisalaan Kamaal aabihiisa iyo shiiqa markaas Kamaal naagta ku xiro oo meherkooda markuu dhacaya ahaana inuu inta la soo hadlo uu yiri arrintan waxba kama jiraan waaye, Kamaalna waa la hadalnay uuna nagu gacan sayray. Social media, YouTube hordhiciisa 2022 waan aragnaa family is inkiraya, waa isqabnaa, la ima qabo, anaa qaba, kan baan ku xiray, hordhiciisa waan aragnaa. Waaya, aada u mahadsantihi daawashadiina saaxiibayaal. YouTube-ka subscribe saara, halka guduudan dhaca ku siiya. Insha Allah kariim uu cusub yahay inaa kala kicisaan ayaan rajayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.